Warbixinta waxa aanu ku eegi doonaa bishii Oktoobar 2005-tii qaabkii golaha wakiilada ee Somaliland u doorteen shirguddoonkii, afduubkii xildhibaan Dhaadheere oo ahaa xildhibaankii ugu da'da weynaa xildhibaanadii wakhtigaa la soo doortay, buuq iyo sawaxan uu ku furmay fadhigii golaha wakiilada ee Somaliland iyo wakhtigaa la soo doortay. Xusbiyadu waxa ay kala heleen doorashadii golaha wakiilada ee 2005-tii ee golaha baarlamaanka ee Somaliland. Xusbiyadu waxa ay kala heleen sidan: xusbiga UCID waxa uu helay 21 xildhibaan, halka xusbiga Kulmiyana uu lahaa 28 xildhibaan. Xusbigii Udub waxa uu lahaa 33 xildhibaan oo xilligaasi fadhiisanayey islamarkaana buuxinayay kuraastii baarlamaanka. Maalintaasi markii uu furmay kalfadhigaasi koowaad ee golaha wakiiladu, waxay si jujuub ah loo doortay xildhibaan Ibraahim Dhaadheere oo ah xildhibaankii ugu da'da weynaa kana soo baxay xusbigii Udub, gaar ahaana gobolka Sanaag. Waxaa markiiba bilaabmay buuq iyo sawaxan ka dhashay doorashada shirguddoonka, iyadoo ay ka biyo diideen xisbiyadii mucaaradka xildhibaanadii wakhtigaa ka soo baxay oo kale ahaa xisbigii Kulmiye iyo xisbigii UCID. Walow ay jirtay isbahaysi ay wakhtigaasi ku heshiiyeen xusbiyada mucaaridku, xildhibaanadooduna ay tiradoodu isku ahayd 49, halka xusbigii Udubna uu lahaa 33 xildhibaan. Aynu eegno sidii shirguddoonkii golaha wakiilada Somaliland ee wakhtigan muddadoodu ay dhammaatay sidii loo doortay. Murankaasi iyo buuqii kadib waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanadii ka soo baxay oo sharaxay sida loo qabanayo shirguddoonka.
Markaannu iswaraysannay, ninka noogu da'da weyn leh waxa uu noqday Professor Maxamed Cumar Jiir buu noqday oo 1939kii dhashay, 1939kii buu dhashay. Isagaa inoo guddoomiye ah shirguddoonka, isagaa maxaan ahay inoo wadaa.
Maadaam dhibaato yari inagu dhacday oo aynaan filahayn ay meesha ka dhaceen, waxaa dhaqanku ahaan jiray, dastuurkuna sheegaya sida iminka laynoo akhriyi doono, in ninka ugu da'weyni marka uu fadhiisto halka kan wuxuu sameeyaa inay tahay doorashadii baynu gelaynaa, lisiska dadka doorashada gelaya la soo qadimo, dabadeedna halkaa lagu tiriyo cid walba cidda ay raacayso, natiijadana halkaa lagu sheego. Laakiin ama cusbaan ha noqoto ama nasiib darro kale ha noqoto, waxaa dhacday inaanay tii dhicin. Sidaa aawadeed, innagoo aan doonayn in crisis kale aynu gallo, waxaynu inoo akhriyaynaa, dadkoo dhan maqashiinaynaa qodobkaasu wuxuu odhanayo, waxaana inoo akhriyaya looyarka, muxuu ahaa, looyarka Maxamed Jaamac.
Qodobka 44 wuxuu leeyahay tartiibaad, macnaha siyaabo uu isugu xigo oo uu nidaamsan yahay oo uu tilmaamayo. Waxa weeyaan dhammaanteed waa hawl maalin keliya ah. Dhammaanteed sidaynu arki doonno waa hawl maalin keliya ah. Marka koowaad, farqadda koowaad, madaxweynuhu wuxuu isugu yeedhayaa oo iclaaminayaa fadhigii golaha. Wuxuu fadhiisan doonaa, waxaan iclaamiyey maalin heblaaya, way dhacday, waynu isugu nimi. Intaa marka laga gudbo, golaha cusub waxaa furaya guddoomiyaha maxkamadda sare oo dhaarinaya xubnaha golaha. Intaa markuu sameeyo, isagu xidhi maayo golihii, hawl kalena qaban maayo, halkaasay kaga egtay, iyaduna way dhacday. Waxa weeyaan waa ajandaha shirka oo dhan oo uu tilmaamayo qodobkani, ajando kaleoo la samaynayo ma jiro. Waayahay, guddoomiyaha maxkamadda sare marka uu baxo ee uu hawshaa dhaarinta, waxaa fadhiisanaya dabadii xubinta ugu da'da weyn leh golaha. Waxaa markaaba buu leeyahay dastuurku, markaaba waxaa guddoomiye iyo shir guddoon, waxaa markaaba guddoomiyaha shirka xubinta ugu da'da weyn leh, waxaana lagu dooranayaa guddoomiye iyo laba ku-xigeen. Waa markaaba innagoon guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen dooran baynu ka baxaynaa muddadii markuu sidaa uu yidhaaho. Iyadana waxa weeyaan dastuurkii waa lagu gafi. Hawshiisu mid sii socon karta maaha, waa mid maalintaa ku eg. Kow, waxaa soo hadhay xaggee loo raacayaa haddii uu ama diido, maadaama dastuurku ka gaabsaday horta hawshii inay socoto oo maanta ku fusho ayuu meel cad iska taagay dastuurku, meel cad buu taa iska taagay. Hadduu diiday Xubintii ugu daaweyneyd waa ta ku xigta. Marka waxaan leeyahay hawsha sidaa aynu ku wadanno.
Intii aan la gudagelin doorashada shir guddoonka, waxaa gudaha u soo galay ciidamo xooggan oo ka amar qaadanayay wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland ee wakhtigaasi, Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare, oo wakhtigan ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, waa dowladdii Daahir Riyaale Kaahine. Arrintaasi waxaan dheg jalaq u siinin oo howlahooda iska sii watay isbahaysigii mucaaridka oo ka tirsanaa xusbiga UCID iyo xusbiga Kulmiye, waxaanay sii wateen hawshoodii. Askartu waxa ay ka saari kari waayeen xaruntii golaha. Bal aan milicsanno buuqii iyo maalintaasi wixii dhacay oo aynu eegno. Intaasi kadib, buuqa iyo rabshadahaasi kadib, waxaa halkaasi lagu doortay shirguddoonkii golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana guddoomiyaha golaha wakiilada ee wakhtigaasi loo doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani ee wakhtigan, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaadna loo doortay Cabdicasiis Maxamed Samaale, iyadoo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee kalena loo doortay Baashe Maxamed Faarax oo ah guddoomiyaha baarlamaanka ee wakhtigoodu imika sii dhammaanayo. Waxaana halkaasi ay ka hadleen doorashadii kadib markii lagu dhawaaqay doorashadooda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Raxiim. Ina alxamda lilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan xildhibaanada fadhiya. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan xildhibaanada fadhiya. Waxaynu maanta ku guulaysanay inaynu fulinno qodobkii dastuuriga ahaa ee article 44 faqradiisa saddexaad. Waxaa baarlamaankii lasoo doortay ee Somaliland maanta doortay shir guddoonkii. Aad iyo aad baan uga xunnahay wixii halka ka dhacay ee ahaa badheerhka, ee ahaa dastuur jebinta, ee ahaa qaran jebinta. Waxaa loogu talagalay maanta in aan halkan laga abuuro rabshad, in guushii ummadda Somaliland soo gaadhay muran la geliyo.
Walaalayaal, sidaa uu yidhi walaalkay Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, ha noolaato Somaliland, ha noolaato. Cadowga Somaliland ha dhaco, cadowga Somaliland Ilaahay ha jabiyo. Waxa Somaliland xumaha la doonaya Alla ha jabiyo. Ummadda reer Somaliland bari ilaa galbeed waxay soo dooratay golo wakiilo oo xoog iyo xoolo waxay lahaydba ay soo duldhigtay, oynu ognahay xoolaha ku baxay iyo dhibta ay ummadda reer Somaliland si ay u dhammaystirto borosaskii iyo hilinkii dimuqraadiyadda xoolahay ku bixisaynu ognahay. Golaha wakiilada 82-kii ha noolaadaan. Walaalayaal, golahaasi waa golo la soo doortay weeye, maaha gole qori caaladii cidi ku keentay cidina ku kala kaxayn karto.
Ee xildhibaanada jooga waxaan ku mahadinaynaa doorashada ay noo doorteen inaannu shirguddoon noqonno. Waannu idinka aqbalnay. Dastuurka meesha ku yaal ee Soomaaliya ku shaqayso waxaan ahayn kuma shaqaynano. Iyo dadka masaakiinta mar walba ku yidhaahaa waxbaa lagu jiqsiinayaa.
Nabadgelyadaa wax loo dhimayaa, ictiraafkaa dib loo riday.
Haddaba shacbiga Somaliland ayaa meel kasta uu joogo waxa uu u dhegtaagayaa waxa ka soo bixi doona iyo cidda loo dooran doono iyo cidda ku guulaysan doonta shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland oo ku beegan fadhigoodii koowaad 3da bisha 8aad 2021-ka oo ah maalin Salaasaa. Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.